Media iyo Kabiin Yare, waa mahadsantihiin. Magaalada Ceelbu hadda waxaan ku sugnaa 6 casho ayaan ku sugnaa. Ajendaha aan u nimina wuxuu ahaa shirka guud ee halka la iclaamiyey inuu ka dhaco. Shirkuna waa dhacay sidii aynu ka warqabnay. Shalayto ayaa shirku furmay. Sudaanka guud ee mandiqada, Sudaan Siciid Sudaan Cabdisalaan, ayaa shirka furay. Runtiina waxaa nuqdaadka aan taaban karo ka mid ah oo dee shirku aad iyo aad niyaayaradiisu aad iyo aad ay u wanaagsanaatay, waxaa ka mid ah markii suldaanku uu yidhi taladii halkaasaan idin dhigay, idinkuna tashada, guddina uu magacaabay. Hadda markaa maanta waxaa isu yimi ergadii ayaa isu timi iyo guddoonkii la magacaabay ayaa isu yimi. Si habsami ana shirku hadda waa u socdaa. Waxaa jira dad badan oo ka mid ahaa dadkii suurad xumeynayay shirka markii horeeto, oo dadku markaa way kala qaybsameen. Dadna markay arkeen mujtamac meesha isugu yimi, qaabka shirku u dhacay, sidaa loo hadlay oo raggii halkaa ka hadlay ay u hadleen ay arkeen, way niyad samaadeen. Laakiin dadka lagama waayo dad fidmo isaga abuuran. Qaar ayaa niyaddoodu xun tahay. Waana maqlaynaa meelaha qaybo hadday dalka tahay ama dibaddiisaba tahay, qaar qaylinaya oo waxaan jirin ka sheekeynaya way jiraan. Runtiina dadka waxaan leeyahay waa dadka tafaa'ulka xun. Tafaa'ul waa ka mid carabi ah weeye, waa dadka saadaasha xun weeye. Dadkaan ayaan arrimahooda iyo hadaladooda dhig loo dhigin, sababtoo ah waxa weeye hanaanka shirkan hadda ku socdaa waa sidii la arki jiray weeye. Shirkan mar hore anugu ka hadlay, waxaana sheegay inaanu ahayn shir maamul wato, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Maakhir. Shirkan shir dhaqan uu yahay. Ujeeddada ugu weyn halkan loo yimi ay tahay arrinka gobolka Sanaag in lagaga hadlo iyo dhibaatada dhacday in lagaga hadlo, waana lagaga hadlay. Shirar badan oo kalena waynu yeelan doonaa, barnaamijku wuu socon doonaa. Marka waxaan fadlan fadlan dadka u sheegayaa, xumaatada iyo suurad xumaynta ilaa iyo haddeerba sii wadaa, runtii ummaddanna waxa uma tari kartaan oo garab ma siin kartaan. Arrimahan laga hadlayana kamaad hadli kartaan. Un waxaad ka hadlaysaan hebel xumeeya ama sidanaa cidi tiri ama sidanaa tiri. Waxaas waxa weeye ka waantooba. Waa lagu midoobay shirkan. Haddii cidi ka maqan tahay oo la dareemayana, waxa weeye waa kasoo qaybgelaysaa, waa u furan yahay. Midnimaa la rabaa, daacadnimaa la rabaa, cadaalad baa la rabaa. Sidaa daraaddeed shirku waxa weeye meel fiican buu marayaa. Runtiina anigoo ah ka afhayeenka Maakhir waa ku niyadsamahay, aad baan ugu niyadsamahay in shirkaas, waayo mar kasta anigu waxaan jeclaa in mandiqada dadka ay joogaan ay isu yimaadaan oo ay tashadaan, oo ay iyadoo aan arrinkii Ceergaaba dhicin in ay tashadaan ayaa markasta jeclaa. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii la isu yimi. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Waxaan ku diinayaa, waxaa jirta meelo ka mid a gobolka Sanaag rag ayaa ka hadlay shirkana ku sheegay iyo suldaanka guud ee beelaha Harti inay xakama jiraan, oo saxaafadda qaybtood ay wareysi la yeelatay maalintii shalay ahayd. Maxaad arrintaas u aragtay? Maxaase ka jawaab kartaa?
Horta saxaafadda waxa weeye dadka ku jira ma wada dhaliil ma wada laha, laakiin waa jiraan dad saxaafadda ku jira oo cid kasta wax ka duubaya. Xataa yani qof waalan bay wax ka duubi karaan, qof aan caqligiisa dhammayn bay wax ka duubi karaan, qof bay ka duubayaan xoogaa siiye oo lacag siiye bay wax ka duubi karaan. Marka iyagu saxaafaddaas waxa weeye in ay waxyaalaha ka digtoonaadaan baa fiican, oo ay aanay duubin wixii maaragtay iyaga laftigooda sumcad xumo u keenaya. Marka aad soo duubto qof wuxuu ka hadlayaba aanay jirin, dee adiga laftigaagii saxaafadaadi waxay noqonaysaa mid hoos u dhac ku yimaado. Waxaa la odhanaya, war waa kii dadka waalwaalan wareysan jiray. Aniga waxay ila tahay dadka meelaha ka hadlaya ee aan madasha iman oo wixii tolkood qabo aan la qabin, waxa weeye waa dad runtii aad iyo aad fikirkooda u liito.
Haddaad wax qabto, golaha kaalay, waxaad rabto ka sheeg, cidi ku cuburin mayso. Laakiin markii wax la qabto ama wanaag la isugu imanayo baan wiil yar u yeeranaya, kaal wax iga duubanaya, waxaas iyo waxaas ma jiraan oo waa kaa dadna wax u tari maayo. Waxaas waxa weeye ka xishooda, ha laga xishoodo. Baraha bulshadana waxaas ma fiicna in lasoo dhiga, xataa ma fiicna. Waad mahadsan tahay.